Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyn oo qeybo ka mid ah warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa beeniyey war maalmihii u dambeeyey sheegay in maayirkii caasimadda Hargeysa uu dalka ka baxay kadib markii hanti dhowruhu galay xarumaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaanu maayir ku-xigeenku wararkaasi ku sheegay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Waxaanu intaasi sii raaciyey in maayirkii caasimadda uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo u tegay howlo shaqo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaasina ay maanta ku soo beegan yihiin dalka.
Waxaan leeyahay warkaas waa been, balaayo uu Sweden iskaga dhiibaa ma jirto. Maayirka caasimaddu safar shaquu ku maqan yahay, maantana wuu imanaya haddii Ilaahay idhaahda, isagii waftigu hogaaminayaba shaqana wuu u baxay. Waxaa brobagandada iyo warkaa beentaana waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Shaqadiisiibuu wataa, shaqadiisiibuu u baxay, wax allaaliya wax dhibi jiro dee isdhiibid iyo waxaa kalena hadalkeedaba daaya. Maayirka wuu imanayaa, waanu shaqaynayey, xalayna Facebookaygaba waan ku baahiyey inuu warkaasi been yahay. Wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Waxaas waa had iyo jeer dadku waxay iska samaystaan.
Cabdisamad Jaamac Axmed Absamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.